Dowladda Iiraan ayaa daldalaad ku fulisay mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa dalkaasi. Cali Ridaa Akbari wuxuu soo noqday siyaasi galaangal badan ku dhex lahaa waaxaha difaaca ee Iiraan, wuxuuna ahaa nin xilal kala duwan ka soo qabtay qaar ka mid ah xukuumadihii dalkaasi soo maray. Shakhsigan oo la deldelay subaxnimadii hore ee maalintii Sabtida waxaa lagu eedeeyey inuu ahaa basaas ka tirsan sirdoonka Ingiriiska ee MI6-ka loo yaqaan, iyada oo waaxda garsoorka Iiraan ay sheegeen inay hayaan caddaymo buuxda oo muujinaya inuu Akbari ka mushahar qaadan jiray sirdoonka Ingiriiska, isla mar ahaantaana uu ahaa xubin aad u meeqaam sarraysay. Sarkaalkan toddobaadkan la deldelay ayaa soo qabtay xilal kala duwan oo u badnaa dhanka ammaanka iyo weliba diblomaasiyadda, isagoo sannadkii 1998-dii ka mid ahaa guddidii Iiraan ka socday ee wadahadalka la lahaa dalka ay jaarka yihiin ee Ciraaq, kaasi oo uu dagaal ku dhex maray xadka ay wadaagaan labadaasi waddan. Ninkan ayaa sidoo kale soo noqday la taliyaha ciidanka badda ee Iiraan. Akbari ayaa soo qabtay xilka wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga Iiraan muddadii u dhexaysay sannadkii 2000 ilaa 2008-dii. Isla sannadkii 2008-dii xukuumaddii madaxweyne Maxamuud Axmed Najaad ayaa Akbari u taxaabtay xabsiga kadib markii looga shakiyey inuu xidhiidh la lahaa sirdoonka reer galbeedka. Ha yeeshee xadhiggaasi ayaa noqon mid qaatay wakhti aad u badan, waxaana lagu sii daayay damiin lacageed oo aad u badan, isagoo intaasi kadibna u dhoofay waddamada reer galbeedka, isla markaana uu qaatay dhalashada dalka Ingiriiska. Dowladda Iiraan ayaa ku doodaysa in Cali Akbari uu si toosa uga mid ahaa sirdoonka MI6-ka, isla mar ahaantaana uu gudbin jiray xogaha xasaasiga ah iyo weliba macluumaadka hubka nukliyeerka ee Iiraan oo uu wax badan ka ogaa, isagoo sidoo kale lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa shirar ka dhacay waddamada Imaaraadka Carabta iyo Ustari. Iiraan ayaa sheegtay in ninkan abaalmarin loo siiyey dhalashada iyo weliba baasaboorka dalka Ingiriiska, mushahar aad u sarreeya oo uu ku mutaystay basaasnimadii uu ku waday dalkiisii hooyo. Sidoo kale garsoorka ayaa sheegay in Cali Akbari uu qayb ka ahaa dilkii 2 sanno ka hor loo geystay sarkaal sare oo ka tirsanaa culimmada samaysa hubka nukliyeerka, kaas oo lagu magacaabi jiray Muxsin Fakhruusaada, kaas oo gantaala la eegtay xilli uu marayay bannaanka magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Ugu dambayna toddobaadkii hore ayaa Cali Rida Akbari lagu xukumay dil daldalaada kadib markii la soo bandhigay dhammaan eedihii loo haystay, kaas oo lagu fuliyey subaxnimadii hore ee maalintii Sabtidii toddobaadkan. Dilka ninkan ayaa dhaliyey xiisad siyaasadeed oo aad u kacsan, iyadoo cirka isku shareertay eedaha ay isu soo jeediyeen Iiraan iyo dalalka reer galbeedku, iyada oo waddamada reer galbeedku ay dowladda Iiraan ku eedeeyeen in ay meel kaga dhacday xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta muwaadiniinta haysta dhalashadooda. Daldalaadda ninkan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dalka Iiraan ka taagnaayeen kacdoonno shacab oo ka dhashay dilka gabadh lagu magacaabi jiray Mahsa Amiini, taasi oo ku baxday gacanta ciidanka booliska.